Bismi illaahi alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed waali wasaxbi wasalam. Walaalayaal, maantay waxyaalaha hadda anigu nafteyda aanan shucuur ahaan aanan yani xoogaa yarsina ii dhibaysa un baan rabaa inaan ka hadlo. Oo waxa weeyaan yacni reerkan aan ka dhalanay oo Hawiyaha ahi qaabka tasarufkooda iyo dowladnimada qaabkay ula tasarufhayaana xoogaa aada aan uga maaragtay aan uga xumahay runtii. Marka haddee nin jirkii lahayaa jirida kuma qosla yidhaahdaan. Hadda markii ciddaada hortaada lagu caayaya ma jeclid, haddana waxaa kasii daran inaa adiga maaragtay aada ama caayaysid ama dhaliilaysid aa kasii daran. Laakiin hadde waa lagu khasban yahay, sababta waxa weeyaan dadku haddii aan maaragtay ceebahooda la sheegin inay saxmaan waa adagta. Marka walidaalika yacni adduunku mucaaradada hadda ayaga ma raba inaan ka hadlo, oo hadda rag badana ka hadlay, maaragtay ma raba inaan ka hadlo aniga. Laakiin adduunku mucaaradada waxaa loogu talagalaa yacni dhaliilaha iyo ceebaha waxaa arki kara qofka yacni oo bannaanka kaa jooga arki kara. Marka saasaa waxaa loogu talagalay maarata in wax lagu saxaa loogu talagala asalkooda. Hadde dadka mustawaha ay joogaan ay ku xiran tahay markaas. Laakiin waxa weeyaan markaa tasxiixu waa muhiim waaye in ummadda yani in la dhaliilo oo ceebaha la sheego. Walidaalika xaggaas maarata meeshaas aan ku kornay oo aan ka cidahaas meeshaas aan ka dhalanay, waa yaraha xoogaa waa la iscaayaa, waa la isdhaliilaa oo maaragtay qofka. Walidaalika mahmaahyo waxay leeyihiin 20 jir maaragtay Mudug jooga il alla uma ceeb qarin. Macnaha waa lagu caayayaa waaye ilaa raganimadaada maaragtay ay soo baxdo. Gabayay xataa ku leeyihin, kastoo gabayada aana ku fiicnayn iyo qabashadooda. Waagii aan waxbaran jirnay iskuulkiya, marka waxaan ka sheegtay gabayada maaragtay carabiga ah. Marka wiil markaas Xasan yaa kaa yeela, qur-aanaa xafiday, gabayna waa xafidi waaye, yaa kaa yeela. Marka waxaa qur-aanka ka sahlan oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa sahlay, walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Marka waa la iscanaantaa, waa la iscaayaa, waa la maarata yani dadku sida ay jawigaas ay si fiican ula qabsadaan maarata meeshaan cagsiga maarata meelahan koonfurka waa cagsi waaye aada iyo aad. Marka qofna qof ma xukumo, qofna qof ma caayo, qofna qof maaragtay saasoo kaleeto ma dhaliilo. Marka taasna ma fiicno. Marka adigu calaa kulli xaal, marka waxaan u jeedaa ciddan maaragtay iyo dowladnimada dhibaa ka haysta dadkii, ummaddii dhibaa ka haysta, dhib weynaa ka haysta. Marka dee dowladdii ayakaa burburiye ficlan 30 iyo dhowr sanana dadkii Soomaalida ahaa ayagay maaragtay moodaa inay ay u xidhxiran yihiin oo maaragtay xataa ay keentay markii dambe qolo walba meeshay rabtay inay aado. Oo waxa weeyaan cilladaas marka iyaga iskale oo kuwa Yahuud aada iyo kuwo kaloo maarata meelo kaloo ku xiran aada iyo meela yacni ma malayn kartid sida ummaddii maarata yani sida loo gelayo ma malayn kartid. Marka cilladu maxay tahay? Awalan waxa weeyaan xataa bal waxaan yaraha xoogaa dib idiin celinayaa markii dowladdii ay dumiyeen qaabkay u tasarufeen. Runtiina maaragtay waa maagnay oo inaan maaragtay wax ka hagaajino waa isku daynay, laakiin waa noo suurageli weyday. Waxaan sheegayaa raggeennagii markaas wadaadada ahaa oo xarakaadkii islaamiga ahaa, maadaama annaguna siyaasiyiin aan ahayn oo waddanka in wax laga bedelo aan rabnay, laakiin qaabkii aan rabnay aysan ahayn, bal haddana waxaan isku daynay inaan wax ka toosin karnay in kale ayaan isku daynay. Markii marka dowladdii ay eryeen, dee yacni ummad dhan oo xisbigu weyn ohoo qabaa'il iyo wixii oo dhan, marka waxay laba walxaadaa ku dhacday. Marka awalan horta meel ay qabteen maamulkama ay samaynin. Sababta marka xataa ninka la yidhaha Caato oo Caydiid oo dadka maaragtay oo markii uu la hadlaayey oo ku yiri waxaa ka mid ahaa maxaan rabnaa? Dowladaan rabnaa. Maxaan rabnaa maxay tahay?
Ha, raggiiba joogaa ii sheegay oo iyaga ahaa. Markaas dee markaasuu yidhi, bal Ilaahayna ku dhaariyey, bal bahalkay hebel janno maxay ahayd, Far Jannaan ka soo bilownay ilaa waxaan joognaa maaragtay xuduuddii Kenyaan joognaa oo Mandheero iyo halkaasaa la joogaay. Ma xusuusataan buu ku yidhi wiilashii, hal tuulo oo aan maamul ka samaynay ma xusuusataan buu dhah. Mayay dheheen. Soo ma jeeda waxyaalaha marka yacni khatarka ahaa ay ka mid ahayd oo maaragtay war maan yani haddaan dowlad rabno maan dowladdii dhisno. Xamaray dhacday marka, Xamaray qabteen. Xamar markay qabteen waxa weeyaan mooryaantii xabsiyada ku jirtay iyo balaayada ilaa waxaa la rabay yacni mafaasisha dowladda iyo meelaha muhiimka u ah inay tawdiiba qabtaana la rabay oo ay badbaadiyaan, jaamacadaha inay badbaadiyaan, maaragtay xabsiyada inay badbaadiyaan, waxaa la rabay maarata bangiyada inay badbaadiyaan, dowladnimada yacni inay badbaadiyaan, dowladnimadu aysan ka dhumin aa la rabay. Midna ma ay yeelin. Marka wixii dhammaan marka waa isku yaaceen. Markii nimankii mooryaanta ahay oo xabsiyada laga soo daayay carradii oo dhama qabsaday maarag. Laba qolaa marka isku dayday, fiiriya, laba saddex qolaa isku dayday inay wax hagaajiyaan. Saddexdiiba marka waa ku guulaysan waay, waa iyagiya kuwii siyaasiyiintaa ka diiday. Soo ma jeeda? Oo kuwa ugu horreeyey waxay ahaayeen dhallinyaradii jaamacadaha, ardadii jaamacadaha ayaa maaragtay isxil qaadan, isxil saaray. Markaasay waxay maageen 600 oo nin oo ardadii ah ay diyaariyeen. Markaasi waxay yidhaahdeen amniga magaalada aan qabanno maaragta. Waxay ula yimaadeen Cumar Carte oo markaas isagu ra-iisul wasaare ku magacawnaa. Marka wuu u bogay, Cali Mahadiya u goy. Cali Mahadiyaa ku diiday oo yidhi waxa weeyaan nimankii oo maarata itixaadkii iyo waxaas waana qabsanaya. Yani fiiriya, waa ardadii jaamacadda, yacni jaamacadaha waaye. Markaasuu 600oo nin, war aan amniga idiin qabanno waaye, waa ka diiday. Soo ma jeeda? Waxaa iyaguna isku dayey Sheekh Maxamed Macalin iyo raguu ka mid yahay Sheekh Alwajiiskan iyo oo niman maaragtay xataa Ashaamud ay u bixiyeen, jenaraalkii Suuxaanye iyo is abaabuleen, ay waxay damceen bal maaragtay maxkamad iyo amnigii iyo maaragtay ciidan iyo inay sameeyaan. Ayakiyaa burburiye. Haddana ninka maaragtay wax weynna qabtay kadib maaragtay ninkii la yidhaahdo wadaadkii Sheekh Cali Dheeraha, Sheekh Cali Maxamuud in la dhihi jira waa u malaynayaa inuu noolyahay in kale xataa ma kala aqaani. Waa ninkii jaamacaadda maxkamadda sameeyey waaye oo amnigii la ogaa ka keenay ka xagga maaragtay bahalkii maxay ahayd waqooyigay dhihi jireen waagaasi, saas oo kaleeto maaragtay yani dhulkan Abgaalka oo maaragtay nimankii mooryaantaha qabtay oo maaragtay lugihii iyo gacmihii ka jaray iyo waxuu xidhay ka dhigay, oo xataa maaragtay hay-adaha bahalkii iclaamiyuhu caalamihii ay yimaadeen oo uu maaragtay tusay. Waxa weeyaan ayagiyaa ku booday, ayagiyaa ku booday maaragtay yani maaragtay ka oo ka dhabjiyey oo maaragtay yani ka xumeeyey. Yacni wax la yaab la waay. Waxaa kaleetoo dhacday qolyaha iyagii maarata markii ay dirireen oo dagaalkii 4ta bilood ahaa markii ay dirireen ayaa maaragtay nimankii xarakaadka waxaan damacnay bal ina maxaad qaban kartaa. 12 beri aan maaragtay shiraynay oo maaragtay markaasaan laba qodob oo cajiib lahan soo saarnay. Markaasaan maaragtay aan ula nimid qoladii maaragtay ree Caydiidiyo aan ula nimid. Waxa weeyaan waa yaraysteena, waa nagu diiday. Kuwii Cali Mahdiyaan ula tagna waa yaraysteen, waa nagu diiday. Soo moja siday u fikerayaana kaaga dar. War waxaanaan idinla qabanay maaragtay yani maaragtay ogolaad oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan idiin soo dhaweyn, waa diiday. Soo ma jeeda? Waxa markaa inay dadkii inay aad wax qabtaanna ma ogola, in wax loo qabtana ma ogola. Waa waxa naga yaabiyey waay. Inay wax qabtaanna ma karaanba, mana ogola, in wax lala qabtana ma ogola. Waa waxay iga yaabiye waay, waa waxay iga yaabiye waay, waa adduunka Ilaah iga yaabi. Waxaa kaleetoo dhacday oo dhibka kaloon ku aragna muxuu ahaa? Waxay ahayd inaysan ayaga laftooda waxa dhexdooda xallin karin, waxa dhexdooda inaysan xallin karin. Maxaan ku ogaanay? Waxaan ku ogaanay kiiskii Cali iyo Caydiid oo isku dhaceen oo aan ku ogaanay. Maxaa laba siyooda ku dhacay? Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo qoladeen maaragtay odayaashiyaa soo dhex galay. Odayaashii markay soo dhex galeen way ka shireen, waxay dhaheen seen yeelnaa nimanka?
Markaasaa warkii waxaa lagu soo gebagabeeyey laba arrimood aa lagu soo gebagabeeyey. Mid waxaa la yidhi Caydiidna garna, Calina garlaa la dhahay. Ila waatii moogtahay yacni oo maaragtay waa ka iyadana waa sheegi doonaaye, waa meesha kale waaye. Maaragtay muxuu ahaa, Caydiidna garna, Calina garle. Markaasay waxay yidhaahdeen qoladan Mursadahay yidhaahdeen, bal adinku guddoomiye. Markaasay waxay dhaheen ushii waxaan dhigna, fiiriya, waa af isla yaqaanin waay, aniguna waa la garanaya. Ushii waxaan dhignay dhaheen Kismaayaan dhigna. Waa waagii maaragtay Kismaayo uu joogay Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisi. Ninkii Kismaayo qabtaan maaragtay aan u dhiibaynahay ka wada. Okay, Caydiid marka waa qabta xaggaasna wuu ku fiicnaa isaga dagaalka wuu ku fiicnaa, siyaasaddu uusan maaragtay beec baac ku lahayn, laakiin waxa weeyaan xagga dagaalka waxaad islahayd ma Khaalid ba, Khaalid ibnulwaliidaan sheegaya oo dagaalka ku biti lahaa. Isaguna marka saasuu ahaa, ma gefaayo dagaalka, laakiin siyaasadda maaragtay aad xaggaas maaragtay dhibaato uga haysatay. Waana kulligooda waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Soo ma jeedid kiiskii markuu Kismaayo dhigay, Kismaayo Cabdi Caydiida meeshii qabtay. Marka waxa weeyaan ma aysan xataa waxba kama ay soo qaadin, xataa iskagama imaanin. Bimacnaa maxaan u jeedaa, dad maaragtay wax isla xallin kara oo wax xallin kara maaha, mushkilad ma xallin karaan. Waxaa dhacday markii Caydi markii muxuu ahaa Cabdiqaasim oo maaragtay oo Carte oo la keenay mid maaragtay ina Darmaan la oran jiray. Darmaanku waa ninkii markaas wuxuu ahaan jiray maaragtay safiirka oo Soomaaliya u jooga America uu ahaa, wiilow dhalayoo marka yidhaahday xisbil jamhuuriyan ka tirsana oo maaragtay meeshaan inta xafiis agtiisa ka furto yidhi aniguna madaxweyne ah. Soo ma jeeda nimankaas? Marka waxa weeyaan labadaas ninoo walaalaha ahi oo maaragtay yacni ninna ay maaragtay bahalkii muxuu ahaa si oo wadajira loo soo doortay, ninna asagii ismagacaabay. Xataa waxay kari waaya inay yidhahdo war meel laga joog wiilkii maaragtay yacni maaragtay agtiisa xafiiska inta ka furtay yidhi anna madaxweynean, anna waa ikanaan dhihi jiray. Soo ma jeedi? Marka yacni dad oo dowladnimada iyo danaheeda iyo duruufaheeda iyo yacni dad xallin kara ma ahanaan ka wadaa, dad isxallin karana ma ah. Waxaa kaleeto dad wax isu ogol maaha. Weligay tan oo kale ma ark, dad wax isu ogol maaha. Soo ma jeedin? Waa sidee waaye? Waxa weeyaan mathalan nimankii bahalkii maxay ahayd, nimankii oo manifesto la oran jiray oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ee Roma ku shiray ee bayaanka soo saarnay. Manifestadu waa bayaan wa Talyaaniga ma aqaan, laakiin maaragtay saasaan oo u fahamsana nimankii bayaanka waay. Marka nimankaasi waa nimanka markii dambe Jabuuti inta tegey Cali Mahdi soo magacaabay waay. Nimankii marka waddanka qabtay waa ka tashadeen, macnaa inaysan wax isu ogolayn aan idin tusaya. Waa ka tashadeen, Caydiid iyo raggiisii waa laga tashaday. Soo ma jeeda? Isaguna hadda wuxuu isu haystaa waa nin maaragtay yacni isagu guusha keenay. Marka yacni in laga tashado, isagana waa tashaday. Aniga marka waxaan isku dayey inaan maaragtay bal calal aqal xoogaan dhexdhexaad aan maaragtay aan isu magaciisiyeyo. 9 saacadoodaan maaragtay aan la niqaashay, 9 saacadood waay Caydiid. Markaasaa wararkaan ku iriya waxaa ka mid ahaa, war ninka kani hadda waa la magacaabay. Horta waxaan idhi maya, meesha waad qabsateen, adinka idinku magacaabanta, USC ay ku magacaabanta, USC yaad wada tihiin, USC haddana Hawiyaad wada tihiin. Waxaad yeelaysaa ninkii hadda isagaa magacaabane, wuxuuna waa 2 sanee, wax weyn ma ahane. Waxa weeyaan markii doorasho la gaaro dadkaanuna waa ninkii wax u taray waa yaqaaniine. Waxaad yeelaysaa hadda maaragtay u dhaaf, hadda labadan sano u dhaaf, oo wixii kalood maaragtay qaban kartid qabo. Soo ma jeedid? Waa kuu soo dhacaysaa weliba maarata saasaan ku qanci. War waa kuu soo dhacaysaaye, waxa weeyaan ninkan maaragtay labadan sano u daa. Maxaa dhacay haddaad day weydaan? Waa ku diriraysaan, waana wada weynaysaana ku wabilaahi calay, Ilaahay baa shaahidnu ahaa, dad kalena waa nala joog. Waxa waad ku fashalmaysaan haddaad ku dirirtaanna, waa fashalmaysaan. Haddii kale labadan sano u daa adiguna maaragtay bahalkii markii doorasho la gaaro dadkii maaragtay libaaxna nin ganana og, nin galladana ogay dhahaane, Ka aalo soo ma jeedi? Markaasuu yidhi intaan dagaal ka baaqsan karo waxaan idhi haddii aadan waxa jira ogolaanin, dagaalama huraanuu noqonahay, dagaalama huraanuu noqonahay. Waxa jira haddaadan ogolaanin, waxa weeyaan dagaalama huraanuu noqonahay. Ee waxaan wax weyn maahana, waa 2 sane daa. Soo ma jeedi? Waxaan kaloo joogay markuu Kismaayo qabtay, waxyaalo badana meesha ku jira, laakiin iyadana maxaa dhacay? Waxaa dhacday markii Kismaayo uu qabtay, Cali Mahdi iyo dowladdii markaas jirtay waxay dhaheen meeshii marka aan booqano maadaama aan ku guulaysanay. Fiiriya, inuusan Caydiid siyaasi ahayn maalintaasaan ogaaday, maalintaasaan ogaaday, iyo maalin kaleo ka dambaysana waa idiin sheegi doona. Waxa uu sameeyey markii ay yidhaahdeen waa imaanaynaa, meesha soo dhoweyn lahaa oo maaragtay uu ka dhuuntay, isagaa ka dhuuntay halkaas iyo jilibuu iska ahay. Soo ma jeedid? Maalintaasaan ogaaday Caydiid waa nin ciidan, waa nin dagaal, ee nin siyaasiya inuusan ahayn maalintaasaan ogaaday. Waxaa kaloo ka dambeysay mar uu odayaashii maaragtay meeshii joogay oo Daaroodka ahaayo meeshii ku haray ayuu maaragtay yani oo Maxamed Abshir iyo ay kamid ahaayeen ayaa maaragtay ayuu u yeeray. Markaasuu waxa weeyaan maaragtay Cali Mahdi waa diriirsannahay, isaga u sheegay, waa diriirsannahay, maaragtay candhuufna maaragtay iima dhammaa, laakiin annagu haddaan heshiino maaragtay waxba ma noqonayso, haddii kale ayagaa ii sheegay. Soo ma jeed? Maxaa Abshir, soo ma jeed? Marka siyaasadda marka macnaha waa maxay? Marka nimankii Caydiidkii, bahalkii Caligii iyo Caydiidkii midkoodna iyo ciddii iyo odayaashii midkoodna inaysan siyaasaddii ku fiicnayn iyo dowladnimadii aa meeshaa ka soo baxaysa. Isma heshiisiin karaan, isuma tanasuli karaan, isma maaragtay bahalka qadarin karaan. Waa qeyb ceebtaas, ceeb maanta bilaabatay ma aha, waa ceeb oo ay horay u lahaayeen. Waay awal horena waxaan maqli jiray oo sheekan ku maqlay taas, dowladdii maaragtay yani Ujuuraanka ayagaa dumiyey, dowladna ma ay dhisinaa la dhihi jiray. Nimankan Hiraabka ah la dhihi jiray, Hiraabkaa loo sheegaya. Soo ma jeeda? Ayaguna maaragtay xataa waxay leeyihiin la yidhi geed ay yidhaahdaan Hiraabaa ku kala tegey. Soo ma jeeda? Soo ma jeeda? Marka qallooca maaragtay yani isu tanasul la'aanta, is ogolaasho la'aanta, is maaragtay qiimayn la'aanta, isu maaragtay yani heshiisiin la'aanta, yani isxukun la'aanta, waxaasoo dhan waa dabci ay leeyihiin. Dowladnimada Soomaaliyana aan dareemayo khatar inay ku tahay, khatar inay ku tahay. Awalba Soomaalida iyo dowladnimadeeda laba arrimoodoo dee khatar ku ahaa jira. Mid waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii inaan lagu xuguntaminin, waa cadaab waaye. Meeshaas cadaabaa ka jira. Ilaahay maarata Qur-aankiisana uu sheegay. Soo ma jeedi? Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Aayaddaas dambaa ku jirta. Labada hore nabigaa Ilaahay ka baryey inuusan ummadiisa ku samaynin, waa layga aqbaluu dhahay. Midaan dambe aa laga diiday, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdintaas aa laga diida. Marka maarata soo maarata marka shiyac ay u qaybsan yihiin, shiyacay isku dilayaan, yacni qabiil qabiil iyo qolqole ay isu qaybsan yihiin, waa la isku dirayaa. Mid mid u heshiis la ahna ma jirto, mid mid u tanasulayna laguma arko. Marka kiiskaas xagga Ilaahay ka socda. Xagga kale midka ka socdaa waxa weeyaan dee cadow waa ku dhex jira oo mutaraqib ah oo yacni haddaba u diyaara inuu kala wareego dhulkii, haddaba u diyaara si alla sidii ay baabi'in karaan ku dadaalaya, mid walba xoogna leh, daba mid walbana dhabarka ka taabanaya. Soo ma jeedid? Yacni cadowna kuwa kalena usoo dirsanaya. Soo ma jeedid? Hadda kuwa waa kuwa Yahuudda u galay, kuwa kalena waa lagu wadaa, waa ku socdaan ayakana, kuwa kalena waa ku socdaan, kuwaan barina waa ku socdaan. Soo ma jeedid? Ilaa waxa weeyaan qolada qoladan gacan gelisay ayagayna gacanta ugu jira. Qolada qoladan gacan gelisay waa nimanka la yidhaahda Imaaraadka. Cadow Ilaahay waaye, cadow ummadeed waaye. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan way maaratay way kuwaana way gacan gelinayaan. Waana la yidhahdaa hadda lafteeda maaragtay yani ragga qaarkoodna waa ka fahmayey oo meesha maaragtay yani ku olog leh.
Waa ka fahmayay in meesha hadda lafteeda wax jiraan, soo ma jeedid? Laakiin marka waana wax dhici kara waaye. Sababta waxa weeyaan, markii la kala xanaaqo nin walba sidii maaragtay waxaa jirtay waagii ninka la yidhaahdo, ninka taariikhda weyn galayoo Abu maaragtay Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa markau dhintay baa wiilashiisiya xukunka isku qabsaday. Midaa marka maaragtay inta meel qabsado, maaragtay gaaladii wuxuu kula heshiiyey meeshaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, Qudus inuu u soo celiyo. Waana uu yeelay, waana uu yeelay. 16 sano kadibaa laga soo ceshaday haddana. Soo maaragtay markuu u gacan geliyey alishaan waa maxay daanaqnimadaas maaragtay yani adiga ha kuu hiiliyeen gaaladu, waa waxa kuwaanuna qabaan waay, kuwaanuna waxay qabaan waay. Kuwa gaaladu ha kuu hiiliyeentaas ayay waddanka ku gacan gelinayaan iyo ummadda khatar waay. Marka halkaasna awalan ka cudranay. Qabiilka laftiisana waa sidoo kaleo, waxa weeyaan qabiil dowlad ma dhiso, qowlad ma dhiso, dana kalea looga faa'iidaa maahane, laakiin qabiil dowlad ma dhiso, lagumana dhiso. Dowladdii lagu dhisaana waa burbure. Sababta waxa weeyaan waa qabiil waxa weeyaan markaasaad ayakiina qaanuunay ka dhigteen, marka qaanuunay ka dhigteen 4.4 wax la yidhaahdo allah maaragtay waxay 4.5 mi ah haahey, wax dullaysan oo dulli ah ay maaragtay dabci ka dhigteen, qaanuunna ka dhigteen. Marka tiina waa ku jirtaa, laakiin haddana kuwan saldhigga u ah oo madaxtinimadii taallo oo may taallo maaragtay yani caasimadii taallo oo ayagii maaragtay meeshii joogaan oo jid iyo jaha ayakuna aan isku lahayn, ummaddana aan jid iyo jaha u bixin karin, kuwaasaa maaragtay dhibkaasaa meeshan ku jira. Maaka dhib maanta bilowday maaha, dhib maaragtay rag gaara lagu eedeeya maaha, kulligooday sida yihiin, isuma tanasulaan. Soo ma jeedid? Waagii xataa Cata fiiri, yacni nin raggii dhammaa oo maaragtay Caydiid iyo raggiisii waa laga tashaday, fiiriya, waa laga tashaday. Soo ma jeeda? Midkaan oo maaragtay bahalkii maxay khayr beelaha aho, waan khayr beelaan u aqaan aniga, cadow islaamna waa u aqaana ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Markii uu magaciisa oo shirki qabanayay oo maaragtay yacni aan dareemayay inuu maxkamadihii islaamka ee hore oo kula dirirayey maaragtay shir bahalkii magaciisigaas oo kula dirirayay oo qoladaas maaragtay gaaladuna ay ku ogaayeen, soo moo jeedid, oo colaadaas annaku ugu haynay. Laakiin haddana fiiriya, yacni cillada uu keena waa maxay? Nimankii dagaalka jabhadihii wuu ka tashaday, wuu ka tashaday, kuma uu darin maaragtay kiiska, kuma uu darin. Soo moo jeedid? Ilaa isagaa rabay maaragtay meesha inuu faataadhugle ka ahaado, faataadhuglenimadana qoladaanu maaragtay kama yeeleen, kama ay yeeleen. Soo moo jeedid? Ilaa waxa weeye iyagaa iskala sarreeyey, marka kama ay yeeleen. Markaasuu ka tashaday kuwii xunxumaayo marka aan sanadka lahayn oo meeshii ugu yeer oo aan maaragtay waxba magaciisii aan ahayn, aan lahayn, oon sanadka ku lahayn dadkii. Soo ma jeedid? Marka waxyaalahaas oo dhan marka waa wax jira waay dabcigaas. Marka waxay leeyihiin, waxay hadda isu roorsanayaan oo maaragtay bahalkii mid walba waana kaaga daran, kaaga daran, mid walba isagoon awood lahayn oo rabaa inuu dadkii dhammaan maaragta muquuniyo, isagoon awood waligay taloo kalba. Waa saas, waa dabcigaasay wada leeyihin, dabcigaasay wada leeyihin. Dabcigaasi waa max maanta qoladan hadda ay ceeb gaara ku saaran maaha, waa wax dabci ay u leeyihiin waay inay dadkii ay isku dayaan inay dadkii maaragtay ay xoogaan oo maaragtay ay maaragtay say rabaan ay ka yeelaan oo ay maaragtay yani ay muquuniyaan inay isku dayaan, waa dabci ay leeyihiin waay. Inaysan ayagiina dhexdooda ka heshiin karin, cidna heshiisiin karin, cidna la heshiin karinna waa dabcigooda waay. Waa waxay hore ulahaayeen oo la yaqaano waay, macruuf. Soo moo jeedin? Ilaahay wax ka khayr badan hanoogu bedelo kulligood, wax ka khayr badan Allah noogu bedelo. Wax kuwa islaama oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahayna ku xiran oo Ilaahay maarata ummaddana isu keena oo ummaddu Ilaahay isugu imaan karta. Waa saas waay, ummaddu Ilaahay isugu imaan karta, ummaddu Ilaahay isugu imaan karta, ummaddu Ilaahay isugu imaan karta. Marka kuwo Ilaahay maaragtay yacni Ilaahay yaqaana oo Ilaahay ku xiran oo ummaddiina maaragtay yacni khalqigiisana khalq iyo khaaliqiina caabuda, khalqigiina u naxariista, Ilaahay ha noo keeno oo ha noogu bedelo, oo ha noogu bedelo wax jiroo dhan iyo wixii jiri jiroo dhan. Ilaah lixdankii wax khayr mal khayr leh ma aanaan arkin, mana leh, mana leh, mana ka suuragala. Sababta waxa weye jidkay ku socdaanaaba saas.
Ilaa waxa weeyaan fi mithaal aan idin siinayo, haddii dadku waxaa jira baadiyaha markii la joogo, waxaa jirta wax la yidhaha damaadaa jira. Damaad markii roobabowda iyo dayaxa iyo waa lagu wareeraa, waa lagu wareeraa. Marka jid waxaa marka jihadiyaa isu kaa bedelaysa, jihadiyaa isu kaa bedelaysa. Markaasaad barigiiyaad koof aad galbeed moodeysaa, galbeedkiiaad bari moodeysaa, koonfurkiiya waqoodi moodeysaa, waqooyiga awal maaragtay. Yacni markii hore oo adduunku kuu saxnaa ayaad moodeysaa wixii. Marka meeshaad u socotay meelaan ahayn aad aadeen. Marka soo ma jeedid? Anaaba xusuustay nagu dhacday habeen maarata saas oo kale aroor annagoo ku jiro. Markaasaan jihadii aan u soconnay maaha jihadaan rabnay inaan aadno, maahana cagsigii kaleaan aadno. Soo maarata waa nagu dhacdo, waa aragn. Soo waxa naqaan waa soo ma jeeda. Marka dadku markay saasoo kale yihiine jiha wareerkaas ay ku jiraan, waxa weeyaan kii qabtaaba waxa weeyaan waa la caayayaa, waa la maaratay, waa la ceebaynayaa. Waxa weeyaan mid walba wuxuu isleeyahay adigu aan anigu aan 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 anigu anigaa ka fiicnaan lahaa. Ma jeeda? Waxaa kaaga daran kulligood, kulligana waxaan rabnaa, anigu baan ku jire, waxaan rabnaa inaan maaragtay bahalki maxay, laakiin isku waana isku siyaasad ahayn, waana isku siyaasad ahayn oo anigu dee siyaasad islaamaan rabaa, anigu ayagama matelayo siyaasadda, anigu ayaga kuma matelayo. Sababta kulamana socdo, igulamana socdaan. 13 sana aan xirana, weligood mid qolo ayaga kamidoo ma dhihin ninkaan muxuu ku xiray. Kii ugu fiican wuxuu ku leeyahay saanaa kuu roon oo kuleeyahy inaana isku siyaasad ahayn, saasaa ku daliil oona isku meel u socon. Soo ma jeedaa? Inaana isku siyaasadahayn, isku meelna aanan u socon, taasaa kuu daliil. Hal qof markay xataa dowladda wax ka doonanaya waxay yidhahdaa ninkaas warkiisa nagu soo qaada, ninkaas warkiisa nagu soo qaadan. Maafi hadda walaalo ayaga matelayn. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo ma jeeda? Waxaa kaloo ku faraxsanahay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dadku waxay dhihi jireen maaragtay waxaan anagu marar badan la moodi jiray inuu Hawiyuhu ka roonaan lahaa oo nooga roonaan lahaa xagga diinta iyo xagga wadaadada, laakiin alxamdulilah isagii sidiisii maaragtay bahalkii maxay ahayd sidaa ugu xirnayna ugu xirana. Ayakan ayagaa isku siyaasada, ayagaa isku meel u socda. Xataa kii maanta joogaa asagii ku dayan, caqli kale ma jiro, yani dayasho kale ma jirto, asagaa lagu daydaa, asagaa lagu daydaa. Waa saas waay, asagaa lagu daydaa. Marka waxa weeyaan waa wax weeyaan, laakiin asaga xoogaa xooga uma lahaa markii maarata oo meesha qabsanayey oo dadka oo boqooninayey wax uma laha, laakiin isagiina laga adkaayey. Laakiin macnaha waxa weeyaan waxaani waxa weeyaan waa wax maaragtay dabcigoodu uu keenayo waaye, wax dabcigoodu keenayo waaye, waxay asal u leeyihiin waaye, waxay isku maaragtay bahalkii dabcigooda waaye. Isuma qadariyaan, cidna isuma soo jiidaan, idma ma dhexdhexaadin karaan. Soo ma jeedid? Yacni qaab ay ku dhexdhexaadiyaan xataa ma laha. Soo ma jeedid? Siyaasadda mabaadi uma laha. Qof maaragtay yacni barnaamij ulu kuma jiro. Soo ma jeeda? Aan madax noqda keliya waaye. Soo ma jeeda? Ninkaas unbaa marka meesha jooga markaas lagu kacsan yaha maahane, asaga meesha aan ka soo dhigno waaye maahane, xataa ayaga kale xataa iskuma laha. Bahalkii maxay ahayd, yani waxay isku og yihiin oo saxa oo maaragtay ay hadhow ay wax ku qabtaan ma jirto, aslan ma jirto. Dabcigooda waa la yaqaana, macruuf waay, macruuf waay. Waatay dhihi jireen Xasan aan maaragtay aan ku qaadno, maxaad isku ogeydeenaa la yidhi. Qolo raggaa ka mid aa la yidhi, maxaad isku ogeydeen markii hore? Markaasuu yidhi Xasan shamsi ku qaadno unbaan isku ogeyn yidhi bas. Intaa haddeerna waa sidii waay, haddeerna waa sidii. Marka waxa weeyaan kiiska, marka waxa weeyaan dabcigaasi waa dabci ay leeyihiin ciddayadu. Dabcigaas waa cidda Soomaalidoo dhanna dhibka haystaa maantay, yacni halkaasi ay ku aslan tahay. Qabiilnimada waa wada leeyihiin, maarata jidka lumida waa wada leeyihiin, qaabdarrada kale waa wada leeyihiin, laakiin iyagu marka waxay dheer yihiin maadaama ay saldhiggii yihiin oo dowladnimadii saldhig ay u yihiin, caasimadii ay iyaka taalo, ayakiina aysan waxba isku karin, ayagiina waxba aysan isu ogolayn, ayagii maarata aysan waxba kala xallin karin, ayagii aysan dadka dhexdhexaadin karin, ayag yacni mushkiladu halkaas waay. Ilaa ayagu hadday heshay qof walban saasuu dhahay, xataa Somaliland saasay dhahay, maaragtay bahalkii Muqdisho waxba ma yaalin dhahay, waxbaa ka jira, waxba ma yaalin. Waa run, heshiis ma aha, waxba kuma heshiinayaan, waxba iskuma ogola. Soo ma jeedin? Maxaa marka maxay dad ugu yeerayaan? Marka dad ma u yeerayaan xataa Waa joogna maaragtay, ma goormay u yeereen ay yidhaahdeen maaragtay kaalay aan heshiini? Goormay u tageen ay yidhaahdeen ad si aad noogu timaadeen idinkugu imaanaynaa ee walaalayaalow maaragtay kaale? Goormay yidhaahdeen? Goormay maaragtay yacni shirweyne iskugu yeereen ay dheheen nimankaan seen u xalinaa walaalahaya? Ha se goormay dheheen? Waxaasoo dhan kuma jiraan maaragtay, waxaasoo dhan kuma jiraan, dabcigoodana maaha. Soo ma jeed? Dhibaatadu halkaasay ka jirta. Ilaahay bedel khayr qabaana sii, Ilaahay bedel khayr qabaana sii, Ilaahay bedel khayr qabo muslima oo Ilaahayna khaaliqoodiina caabuda, khalqigana u naxariista, Ilaahay noogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.